Xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2024-2025 ayaa xalay lagu qabtay dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary School ee magaalada Saylac. Munaasibadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye, maayarka degmada Saylac Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, mas-uuliyiin ka socda ururka khayriga ah ee Ramad, xildhibaano, saraakiil, culimaa'udiin, waalidiin, macallimiinta iyo ardayda dugsiga, madax dhaqmeed iyo marti sharaf ayaa lagu maamuusay, islamarkaana shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Sacaadadiin iyo qaar ka mid a shaqaalaha ururka Ramad oo si gaara halkaasi loogu abaalmariyey. Geesta kale waxaa madasha shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda fasalka Form 4 ee dugsigaasi oo ka qalin jebiyey cilmiga kombiyuutarka iyo sayniska.
Sacaadadiin iskuulkii sumcadiisu duushe, Somaliland idaylkeed laga soo dhoweeyo, soko iyo xigaalaba lagu wada xasilayow, Saylacey badhaadhaye naga hoosalaawacan. Sacaadadiin iskuulkii aqoonteenna saaxaye, samanagu barbaarshow, samanagu barbaarshow. Waxa aan xusaynaa taariikhduna sugaysa, marna aana seegayn, marna aana seegayn. Ururkeena samafale magiciisu yahay Ramad, magiciisu yahay Ramad. Ramad way sugnaato xasuusteedu waabidkeed, naga suuli mayse, naga suuli mayse. Salaan baanu siine, sacab baanu tirine, sacab baanu tirine. Saylacey siraadnow sabo awliyaaday, sabo awliyaadey, abidkaa siraadnow.
Ugu horeyn maamulaha dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary School Mudane Maxamed Cabdilaahi Aare iyo madaxa xafiiska ururka qaybta Somaliland Mudane Xuseen Daahir Buux Yoonis oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waalidiinta, madaxda dowladda iyo bahda waxbarashada ku boorinayaa in laska kaashado sidii ummadda jahliga looga saari lahaa, waxbarashada loo xoojin lahaa oo ardayda loogu dhiirigelin lahaa inay waxbarashada bilaabaan.
Wax badan buu kusoo kordhiyey gobolka. Markii hore ardayda Saylac markay ka baxaan dugsiga hoose waxaa ugu horreysay amaba ugu sokeysay meel ay tagaan Boorama yahayd. Alxamdulilaah, dugsigani baahi badan oo loo qabay ayuu daboolay, ururkuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Kusimaha guddoomiyaha ururka khayriga ah ee Ramad Mudane Axmed Xuseen Miigane iyo barasaabka gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Afkii ururka Ramad, waxaa caawa noo farxada inaan dhex joogno, aan kala qayb galno farxadda aadka iyo aadka loo soo habeeyey ee loo soo qaabiyey ee lagu soo xidhayo dugsiga Sacdudiin sanadkani 2024-ka 2025-ka.
Waxaan idiin ballan qaadaya cid alle cidda waxbarashada jecel la kala shaqeeyo, ilaa anuna aasaasihii noqdo, ilaa mugdhigihii noqdo, ilaa magaalada Saylac, New Saylac ayaan samaynaynaa oo ku tala jirnaa inaan samayno, oo himilada iyada iyo qorshaha ku jira inay jaamacadduna qaybtaa ka mid noqon doonto sare ee biyaha kor uga sarreeya Saylac. Sida aan rajaynayna iminka mustaqbalka dhow inay New Saylac noqoto, ayagana ku rajaynayna jaamacadduna inay halkaa ka mid noqoto. Aaminnaa walaalayaal. Intaas caawa waxaan idinku raalli gelinayaa ama qalbigiina gelinayaa ardayda faraha badan ee hiigsanaysa jaamacadaha Somaliland gobollada kale inay tagto, inay barragnool yihiin oo jaamacad laydiin samayn karo, inaad intaa niyadda gelisaanna bushaaro fiican baan idinka dhigaya.
Waa Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka, magaalada Saylac.